Inta badan waxaad maqashaa ereyga kala goynta federaalka, hadal si joogto ah uga dhex muuqda madallada siyaasadda iyo hadallada madaxda dalka. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa munaasabad casho sharafeed ee maalinta ciidanka xoogga dalka ka sheegay in maamul goboleed kasta oo isku daya ama ku goodiya kala goynta dalka, haddii aan laga yeelin dalabaadkooda, aan loo dulqaadan doonin, islamarkaana arrintaasi ay tahay dembi.
Iyada oo loo marayo waxaa la gaaray inaan laba qarsanin nin laga yaabo Soomaaliyeed oo deegaan ka mida Soomaali xukumaaya inuu annaga noogu hanjabo, haddaydaan saas samaynin waan goosanayaaba. Si cad, haddaan saa la yeelin waan goosanayaa, haddaan doorasho dadban layla aadin saan anigu rabo dalkan wuu kala tegayaa, anna dib dambe lai arki maayo, waan goosanayaa dalkan.
Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in maamul kasta oo xiriir ku jira dowladda dhexe ay ciidamada xoogga dalka awood u leeyihiin inay soo afjaraan tallaabadaas.
Marka qof hogaamiye Soomaaliyeeda uu ku dhawaaqo dowladdii Soomaaliyan xiriirka u jara, xaggee aadaysa adiga haddaa xiriirka u jartay? Xaggee ku taallaa? Sidee ugu jaraysaa? Sidee ugu dhiiranaysaa? Waxaas marka wixii fowdada laga soo bartay waaye. Ciidanku wuxuu awood u heli doonaa Ilaahay hidankiis inuu waxaas soo afjaro.
Dhacdadan ma ahan mid cusub. Bil ka hor madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku dhawaaqay inuu xiriir ku jiray dowladda dhexe. Arrintaasi waxaa xigay cadaadis siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo ugu dambeyntii dowladda dhexe ay la wareegtay gacan ku haynta maamulka Koonfur Galbeed. Maamulada kale sida Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagana hore u sheegay inay hakiyeen xiriirka ay la leeyihiin dowladda federaalka. Dhanka kale, bayaan ka soo baxay Golaha Mustaqbalka ayaa lagu muujiyey walaac la xiriira in ciidanka qaranka loo adeegsado dana siyaasadeed, gaar ahaan loolan awoodeed oo aan sharci ahayn. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay leedahay mas'uuliyadda iyo awoodda ilaalinta midnimada dalka iyo ka hortagga wax kasta oo wiiqi kara nidaamka federaalka iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Haddaba, iyadoo ay jiraan hadalladan adag ee ka imaanaya ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, ma suuragal baa in dowladda federaalka ay adeegsato awood ciidan si la mid ah dhacdadii Koonfur Galbeed si loo soo afjaro maamulada xiriirka jara ama hakiya, sida uu hadalkaba u dhigay wasiirka gaashaandhigga?